Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software. Waan salaamaya ardayda meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Maanta kale oo Isniin ah waxay noo socotay xiisad aynu ugu talagalnay maskaxda tuuji oo aynu kusoo qaadan jirnay inta badan xisaabaad ama halxidhaalayaal iyo xiisadii ku saabsanayd barashada computerka. Xiisadan hore waxay noqon doontaa, haddii aan la idmo, tii halxidhaalaha. Marka haddii aad tahay arday ku cusub, marka hore waxaad soo booqataa websiteka shirkadda ee ah www.sahalsoftware.com ee hortaada ka muuqanaya. Kadibna xagga hoose ayaad u dhaaqaysaa, dabeedna websiteka aad buu u fudud yahay qaabka loo design garay ama loo diyaariyey. Marka dhinacan aad ku arkaysa dooro barnaamijka rabtid, waxaa ku jira barnaamijyada ay macallimiinta kala duwan ay duubeen. Barnaamij kasta aad rabtid halkaas aad ka helaysaa oo waad ujeedaa oo aad kii aad rabtid aad riixi karaysaa. Halkan ay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Softwarena alaaba waxaa lasoo geliyay hadba wixii u dambeeyey ee Sahal Software websiteka ku cusub ee lasoo geliyo. Waxaan u aragtaa cashirkii 60aad ee barashada xisaabta in lasoo geliyay June 12-keedii, maalnimadii shalay ahayd. Maantana bisha waa 13 sida aragtaanba. Waxaa kasii horreed aragtaa barashada casharadii luuqadda Carabiga. Waxaan ka codsanayaa ardayda dhammaantood in ay isku dayaan casharadan taxanaha ah ee maalin kasta wiigii maalin kamida lasoo geliyo, macallimiintu ay waqtiga gelinayaan, su-aalaha ku jira inay isku dayaan inay ka jawaabaan. Hadda xisaabtoo kale waxaan rajeynayaa laba su-aalood baa ku jira, fadlan isku day inaad ka shaqaysid. Barashada luuqadda Carabiga ina laba su-aalood baa ku jirta saan ogahay, fadlan isku day labadaba inaad ka shaqaysid. Sidoo kale casharka Ingiliishka isna eeg, haddii su-aal ku jiraan ka jawaab. Marka waxaa fududaanaysa marka macallinku inuu qiimeeyo ardayda ku xidhan inay la socdaan iyo kale, dabeedna marka casharada uu kor markaa usii qaado si marka aad ugu wada faa'iistaan. Laakiin haddii casharka inta la daawado aan laga jawaabin su-aalaha, macno badan ma samaynayso, macallinkuna moral badan u helmaayo casharka inuu sii wado. Marka waa codsi aan idinka codsanayo ardaydan aadka u jeclahay. Haddaba aan isla eegno maskaxda tuuji su-aashii toddobaad ee wiiggii hore aan soo gelinay iyo bal ardayda inay ka jawaabeen iyo in kale aan isla eegno su-aasha. Marka haddaan riixo, waa kan. Marka waxaa isoo baxaysa halkan su-aasha. Marka waa tan su-aashana waxay ku saabsanayd, baan filaya xisaab bay ahayd. Marka halkan ayaan ka riixayaa saan dhinaca YouTube-ka marka hore ugu horeeyo aan u eegay jawaabta soo baxday. Waad aragtaa markaa jawaabta hal arday ayaa ii muuqanaya oo ah Axmed Yuusuf. Dhammaan wuxuu leeyahay macallimiinta Sahal Software waan salaamayaa, waanad ku mahadsantihiin su-aashan. Haddaan isku dayo, wuxuu yihi jawaabtu waxa weeye waa 121. Maasha Allah. Waxaan leenahay kun jeer hambaliyo, waa uuna saxay, inkastoon ka jeclaan qaabkay kusoo baxday inuu soo qoro, laakiin answerkii ugu dambeeyey ayuu soo qoray. Waan ugu hambalyaynayaa, waxaan leeyahay 100% waad mahadsan tahay. Su-aashuna haddaan eegno siday ahayd, waxay ahayd waa tan: hal haddii ay la mid tahay 11, labana ay la mid tahay 22, saddex ay la mid tahay 33, afarna ay la mid tahay 44, shan ay la mid tahay 55, lixna ay la mid tahay 66, 11 maxay la mid tahay? Su-aasha noocaas ay ahayd. Jawaabtuna 121 ay noqonaysaa. Dhinaca website-ka haddaan eegno ardayda kasoo jawaabtay, bal aan iyagana isla eegno inay sharaxaad fiican ka bixiyeen iyo in kale. Waxaa usoo horeeya Sayid Cali Maxamed. Wuxuu leeyahay waan ku salaamay macalinkayga qaaliga ahow, haddii aan isku dayo macalin su-aashan buu leeyahay. Su-aasha hal lagu dhuftay 11, hal lagu dhuftay 11 ayay kusoo baxaysaa 11. 11 laba lagu dhuftay 22, 11 saddex 33. Uu soo waday, uu soo waday. Marka wuxuu yihi tanna waxay kusoo baxaysaa 11 lagu dhuftay 11, 121. Waa sida ardayga hore jawaab soo saaray, isna intii ayuu soo sharaxay. Sayid Cali aad buu mahadsan yahay, wuuna dadaalay, inkastoo lix, toddoba iyo sideed aan halkan iga maqan tahay rabo inuu soo dhamaystiro, laakiin waxaan arkaa ardaydan inay iyadu soo dhamaystirtay. Arday Cabdiqaadir, salaamu calaykum, Ramadaan mubaarak. Waxay tiri lambar kasta halkan yaalla waxaan ku dhufanayaa 11. Waad aragtaan ilaa iyo lambar lix baan ugu joojiyey, toddobay kusoo dhufatay, sideed bay kusoo dhufatay, sagaal bay ku dhufatay, 10 bay ku dhufatay. Maasha Allah. 11, 11 lagu dhuftayna waa 121, jawaabta 121. Markaa saddexda ardayba sida ka muuqata arday khaldan ma hayo, si fiicanna waxaa u dhamaystirtay ardo Cabdiqaadir oo aan u mahad celinayo. Samiir ayaa iyana si fiican usoo dhamaystirtay, maasha Allah, iyana 120 soo saartay. Dhammaan waad mahadsantihiin. Prince Sayid Yara wuxuu leeyahay ka faa'iideyso su-aashan, iskuna day inaad jawaabta soo saartid. Haddii aan isku dayo ayuu leeyahay jawaabta 121 wuu saxay. Cabdinuur Sheekh Maxamed, waa sidaas ay ardaydu sheegeen baan filayaa macalin, jawaabtuna waa 121, waa sax. Khaliil Shariif ayaa isna ku xiga, sidoo kale macalin saaxiibkii baan ku raacsanahay buu leeyahay, waana 121, wuu saxay. Fatxi ayaa isna ii muuqda, assalaamu calaykum macalin, waxaan ku raacay ardayda iga horreysay, maasha Allah, waa sax, waad asiibtay. Aamin ay muuqatay, iyana waxay leedahay Ramadaan kariim, salaamu calaykum, Ramadaan kariim, taqabal allahu mina wa minkum saalixul acmaal. Aad baan idin salaamaya dhammaan macalimiintii ardayduba, aad baan idinku xiisay. Annaguna sidoo kale Aamina soo dhawow. Jawaabtuna waxaa iisoo baxday bay leedahay say ardayda iga horreysay oo kale, anigana iyagan ku raacay. Jawaabta ay soo saareen waa 121.
Ishwaaq ayaa iyana ii muuqato, si wacan u soo qortay, u soo kala dhigtay iyana 121. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa. Waxaan halkaa aan ka fahmayaa inaynu isla jaan qaadnay. Ayaamihii hore xisaabaadka noocana way adkaayeen in laga shaqeeyo, laakiin haddeer hal qof oo khalday ma arko. Sidaa darteed markaa aad baan idinku mahad celinayaa dadaalka aad ku jirtaan inaad cilmiga kor kororsataan, dhinac kasta aad kororsataan insha Allahu tacaala. Marka xabadda maanta aan idin dirayo marka iyadana waa tan, way ka duwan tahay, xisaabna maaha tani, laakiin qayb ka mid ah waa xisaab, laakiin bal waa xidhaale aan ku akriyo ama aadba hortaada aad ka aragtahay. Xabaddan kasoo shaqeeya insha Allah. Waxaa la yidhi geed ayaa waxaa dushiisa saaran tiro shimbiro ah, hoostiisana waxaa jooga sidoo kale tiro shimbiro ah. Haddii shimbiraha xagga sare saaran midi ay ka timaado oo kuwa hoose u timaado, tirada shimbiraha labada dhinacba way isleekaanayaan. Haddii kuwa hoose midi xagga sare aadana, kuwa sare waxay ku labalaabmayaan kuwa hoose. Haddaba sheeg tirada shimbiraha xagga sare saaran iyo kuwa xagga hoose saaran. Su-aasha aan kuu dirayaa marka maanta aan kuleeyahay kusoo jimciso, maskaxda soo tuuji, xabaddaas ayay noqonaysaa haddii aan laydmo. Marka intayn ku kulmi doono xiisadan xiisada xigta Isniin dambe haddii aan laydmo, aniga tiimka waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.